Taasu xal maaha, xal maaha, xal maaha.
Ninkii oon gacanta la soo gelinin, dowladda gacanteeda la soo gelinin, odayaasha hadday inay shuxshux iyo odaynimo ay wax ku qaataan, ayagana wallaahi bilah inaan dhaafayn odayaasha.
Soo dhawaada daawadayaal. Sida aad aragtaan, magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya banaanbax lagu taageerayo cadaalad uhelidda Luul Cabdilcasiis oo uu gubay saygeedii, noloshana uu dhaafiyey, taas oo ay codsanayaan dumarkani in cadaalad ay hesho marxuumad Luul Cabdilcasiis. Waxay ka cabanayaan musuq maasuq lagu hor istaagayo cadaalad uhelidda marxuumad Luul Cabdilcasiis. Waxay ka cabanayaan bacmadow la isdhaafsanayo. Waxay ka cabanayaan odayaal raba inay daaha gadaashiisa ku qariyaan, afkoodana ku beri yeelaan dambiilihii marwadiisa gubay. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka ka soo hor jeeda in gabadhaas cadaaladdeeda la musuq maasuqo, in bacmadow la iskula dhaafsado, in odayaala ay hor istaagaan? Ma ka mid tahay dadka u ololeynaya inay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo saygeedii gubay, dunida dhaafiyey, cadaalad hesho, gacan ku dhiiglihina la soo qabto? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo aad taageersan tahay inay marxuumaddu cadaalad hesho, oo aad taageersan tahay in gacan ku dhiiglihii la soo qabto, in dambiilihii cadaaladda la horgeeyo, fadlan muuqaalkan share garay oo ummadda Soomaaliyeed nala gaarsii. Waan dul istaagi doonaa annaguna qodobada muhiimka ah ee hadalka ku jiro haweenkan caawa bannaanbaxa samaynayo oo cadaaladda dalbanaya, musuq maasuqa ka cabanaya, bacmadowda ka doodaya, hadallada odayaalka inay daaha gadaashiisa ku qariyaan gacan ku dhiiglihii ka soo horjeeda ayaan caawa dul istaagaynaa. Fadlan muuqaalka share garay oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Sida aad aragtaan, isgoysyada magaalada Muqdisho caawa waxaa ka soconaya bannaanbax lagu taageerayo cadaalad u helidda marxuumad Luul Cabdilcasiis oo saygeedii ku gubay magaalada Muqdisho, dab iyo baasiin u adeegsaday marwadiisii ay aheeday ee nolosha dhaafsiiyey. Dumarkaani waxay ka cabanayaan inay xilligan jiraan siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo raadinaya dhinaca kaleetood ee gabadhaas, raba inay xal la galaan si ay u beri yeelaan gacanku dhiiglihii gabadhan nafta dhaafsiiyey ayadoo marwadiisii ah. Waxay ka cabanayaan musuq maasuq lagu samaynayo cadaaladdii gabadhani ay heli lahayd. Waxay leeyihiin ma aqbali karno mana aqbali doonno in oday inta soo baxo oo oday kala raadsado si oo wiilkaas gacanku dhiiglaha u beri yeelo ou yidhaahdo hadda ka hor baa xeer inoo dhexeeyey, hadda ka hor baad wiil naga disheen, hadda ka hor baad gabar naga disheen, sidaa aawadeed aan gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaahe aan hoos u xaajoonno. Waxay diidan yihiin gabadhii sidii silaca aheed loo dilay ee adduunyada lagu cadaabay ee jirkeedii la gubay ee marwanimada loo turi waayey ee gabarnimada loo turi waayey ee soomaalinimada loo turi waayey, hooyanimada loo turi waayey, in nin oday ah inta soo baxo oo bacmadow soo qaado oo oday kala sasabto, lagu kala faataxaysto ee bacmadow la kala qaato, wiilkaasina uu sidaa dulbannaan ku noqdo, magaaladiisa ku tamashleeyo, berrina uu gabar kaleetood inta sirsirto, markay ka xanaajiso inta guriga ku xirto, gaaskiisa soo gato, ku bilbilo, uu mar kaleetood gubo ee hooyo kaleetood iyo aabbo kaleetood uu ka oysiiyo, ou ilmo kaleetood rajo ka dhigo. Yaa intaasay ka soo horjeedaan, intaasay diidan yihiin dumarka caawa bannaanbaxaya. Ee haddii daawade adigu damqashada ay damqanayaan aad damqanayso oo xanuunka Ayaga haayo ow ku haayo oo aad taageersan tahay walaasheen inay cadaalad hesho, oo aad taageersan tahay in odayaasha laga hortago, taageer bannaanbaxa caawa dumarka Soomaaliyeed ay ka dhigayaan isgoosyada magaalada Muqdisho, oo aan garab siino walaasheenna dunida lagu cadaabay ee jirkeedii lagu gubay sidii ay cadaalad u heli laheeday, gacan ku dhiiglahana cadaaladda loo horgey lahay oo waajibkiisa looga oofi lahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta dhac ku dhaggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.